Ma maanta ma anagoo reer Nuuray taagan tahay, anagoo Samaroon ay taagan tahay? Waa adiga arkaya cadaawu dhow walba uu ka soo socdaa inaade. Dadkan idiga adigaagaa TikTok halkaa ka hadlaya, adiga oo barnaamijkaa dhalinyarada halkaa adigoo ka wadaan ku arkaya, adigoo dhalinyarta intaad ururiso ood sheegto hebel kasta intaad meeshiisa qorato ugu galaa, hebel kasta intaad meeshiisa qorto soo qabta, waar hebelow hebel u tag, hebelow hebel u tag, inagoo wada fadhina fadhi lagu wada hadlaya ma arkayo. Kuwaasina waxa weeyaan kuwii oo weji fiican soo jeedinay maan anagoo reer Nuura haddii meesheeda waar meesha ma reer Nuur baa le keligii Samaroon baa le, waxay ka dhimanaysaana waa Samaroon, ciddii wax u waaysay xoola kaga gubanayaana waa Samaroon. Samaroonna maanta waxaan ogahay, waxaan moodayay inuu mid keliyaatay iyo dhan wada jeedo. In adeer waxa weeyaan odaygaa kaa sarreeya wuu hadlayey, waa adeerkay, waan garanayaa. Intuu halkaa magaalada dhex yimaado, war dhalinyarta Samaroonay soo baxa, waxaad haysataana soo qaata, halkaa soo joogsada. 10 nin haddii lagu tago, ma nin baa soo dulgali kara? Nin ma iman karaa mise ma iman karo?
Waa iman karaa.
Waxa weeyaan ka halkaa yimaada sujuudaad ka toogan, ka kugu qabsadaa abihii baad ku wasi. Haddii dadka abaabulku ka dhinto, ari jabay bay noqdaan dadka. Hadduu abaabul ka dhinto, niyow meeshan ari jabay baa lagu noqday. Wax qadiyad wax ridanaya midna toona ma arkaye. Saylacna waa lagu socdaa, halkana waaba dee la yimid ooba la dhagax dhigaan jeclahay. Waad arkaysaa damiirku halkuu maraya inaade tanatii loo dulqaadanaya ma wallaahi aniga maanta dhiigaayo kaco koomaan ku galay gurigaan fadhiyey. Soo maad aragin adeer? Marka waxaad samaysaa in adeero haddaan wax iska maqlayno, waxaad samayn kartaa inaad dad ururi, ballami, iska daa TikTokan iyo meelahan kale guuda hadallada la dhegeysanay si sira nin walba luuqa u galo soo ballami. Anigana magacayga waad garanaysaa, xitaa lambarkayga WhatsAppkan kugu soo dira haddaad hayso, isoo qabo, meel iigu keen, anaa hormariyo dhulka ula bixiyo yaa.
Sax waaya.
Haddii kaloo laakiin bartaa unan ka oyno, wax soconayaa ma jiro.
Waa sax, waayahay. Waa ila wadaagtay dareenkaaga inaad waad mahadsan tahay, dareenkaaga waad ila wadaagtay, waayo qadiyadaadii mowqifkaaga waad caddaysatay. Maanta waxaynu codka siinaynaa, war waxaynu codka siinaynaa gabadha xidigta.
Waa kasii degayaa.
Wax yar Cabdiraxmaan.
Inaadeer, waa kasii degayaa.
Hee.
Waxaan anugu horta aan aniga laftarkaygu inanka aan ka fahmay war faa'iido leh oo mataqaanaa hadda ka horba aan maskaxiyin aan ka fikirayay. Niyow, waxa weeye inaan ilowba ilaa aan qabanqaabino ama aan suurto gelino si ay dhalinyaradeedu iskugu xidhnaato location WhatsApp oo innaga inoo khaasa oo dhalinyaro badan liisanka naloo soo geliyo, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii dhiirigelin ay tahay iyo haddii ay qadiyadda Awdal State ay tahay, inaan si gooni goosata aan isku taagno sida dee qayradeen qabiiladeen qayradeen aba isku wada taageen. Ma Soomaali baa inaad ka liidana soo taa dee Soomaali maanta stay ka wadaa.
Cabdiraxmaan, hal su'aalaa ku weydiinaya. Cabdiraxmaan, hal su'aalaa ku weydiinaya.
Ayna.
Inaad maanta ma guri gada buursiyoon oo qori dhex oolin baa jira?
May, wallaahi bilaahi ma jiro. Inaa guri walba waa jira.
Guri kasta soo qori ma dhex yaallo?
Wuu yaalaa, candhadhu candhawiini baa yaala.
Inaad guri kastaba hadduu qori dhex yaallo, nin walbaba qoriga aabihii ha qaato, intaad idinku is abaabushaan, bal ayga iyo doorka ah ee gaadhiga saar iyo ka dukaanka maxaan ku dhahdaa ee dhulka ku dhex dhulkeena ku dhex gadanaya munaafaqa iyo ka basaaska iyo ka horgalka iyo ka munaafaqaaba, bal sujuudda ka calaamadiya cidda idiin qabsataa la arkay.
Xataa magna lagama qaadayniyo, riidnaan dilna xataa isma wadaynabe.
Wallaahi inaad xataa kalimatu laa ilaaha illa Allah hadduu dhaha Maxamed rasuulullah inuu ku darin.
Maad waalanta inaad imikaadu calaaya kulli xaal waa saan u sheegay, dhallinyaradeennu waxa loo baahan yahay meel ay iyagu khaas ay u leeyihiin, ama WhatsApp ha noqoto ama TikTok ha noqoto, laakiin dhaqaalaha iyo caawimaaduna ay garab socoto. Sabab dhe inaad
Dhalinyarta in adeer ninba Somaliland inay ka haysatay.
Rag dhan baa dagaal galaya, rag dhan baa qoranaa.
Inaad horta Midda kale dhegayso, Cabdiraxmaan baan la hadlaya. Cabdiraxmaan, weligaa lahaa dhalinyartan aad arkayso, wixii la odhan jiray shaqo qaran, wixii la odhan jiray aygii xumaa Muuse Bixi uu qoray, ma garanaysaa? Shaqo qaran la odhan jiray. Inaad dhammaantood oo wada basaasiin weeyaan, dhammaantood oo wada basaas bidhan baa laga dhigay. Halkii nimanka kale iyo doorka sarkaal iyo xafiis iyo balaaye iyo shaqo sare loo diray, inankii Gadabuursi ahaa ee la qoray shaqo qaran lagu daray, dhammaantood waxaa laga soo dhigay sirdoon baa laga soo dhigay. Maxaan ku kabarhka in caaga weynaa qaadka loogu ballamiyey, waxaan ku halkaasuu mijata xu jiidayaa.
Dee waa dabadhalifnimo inaad waa dabadhalifnimo taas.
Ku qaylayaaba. Adiga dhiiggaaga siduu kuu basaasi lahaa buu ku qaylayaaba.
Waa dabadhalifnimo. Waa dabadhalifnimo horta taasi waa jirtaa, dabeecadaas way leeyihiin qaar badan oo anigu si toos u garanayo.
Isaga ka bilow de marka Eeg.
Laakiin aniga maalinta yimaadaan Inaadeer, aniga maalinta ii yimaadaan raggaasi leader bay u imanayaan, sujuudan adeer anu ka tuuganaya, way calaamadeysayen kuwaas weliba way badan
Isaga ka bilow.
Hadal ma nagu darsan ragga Samaroona meesha ku jira.
Adeer, iyagoo xataa reetolka iyo dabadhilifkow is ogaada.
Hada xidigta bal hadda Cabdiraxmaan, bal Cabdiraxmaan, xidigta.
Dabadhilifow.
Xidigta codka u dhiibna iyadana.
Sabaroonto iyo door ii soo raacdid ama Ciise aad ii soo raacdid, kolley ka sujuudda kaa tooganaya waa nin Samaro sociyada. Dhaar baan ku maraya.
Bal dhegeyso, bal hadda xidigta, bal xidigta aan u dhiibno. Wacalaykum assalaam. Bal xidigta aan u dhiibno hadda, bal hadda codka xidigta soo hadal adeer adiguna.
Qaar walaal, waan wad islaamay horta dhammaantiin, si fiican baad u hadlaysiin, laakiin garab ma haysatiin sida runta. Maanta banka Wajaalaa la saxeexaya walaalaa, odayada intaasi halka soo istaaga baraan anagu haddaan reenuurahay maan ogola warnu gadabuursibaynu nahay, xiniyiina ma fuli kartin. Isaaq Isaaq buu fuulaya, Ciise Ciisuu fuulaya, nin nin kala qaadaya ma jirto. Gadabuursiga inta kasi degeen makaayilkiisi degeen bukula reenuur haddaan nahay idhagayso.
Inaad midaan kuu sheego.
Waxaasaad leedihin marka.
Xidigtahay, xidigtahay, midaan kuu sheego. Xidigtahay, xidigtahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, xidigtahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, odaygaa dhakada muruxsan leh, eeg, cidduu saa ka yahay waa la yaqaanaa, waa Habar Yoonis. Weliba cidduu kas yahay waa la yaqaanaa. Dhegayso, waxa weeyaan bal ninkaasi wuxuu u socdo waa isaaqnimo. Wuxuu dhulka Sacad Muuse Habara waa lagu qaadaya waa isaaqnimo. Sababta nimanka odayaashan ay reer Nuur ay usoo hadal qaadeen maxay tahay? Baashi Gada Buursi baa la rabaayo.
Walaal suga, sii wata sheekadayda si tooska. Maanta wuxuu xidhay xadkii Boorami iyo Hargeysa. Maanta dhan xadka Boorami iyo Hargeysa uu xidhnaa, mar dhaweed casarkii baa la furay, ma fahanteen?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Sheekadii Saylac bay noqotay. Sheekada Saylacna wuxuu u ballan qaaday Ciisuhu inay bisha 12aad shanteeda ku qabsanayaan. Isaga afkiisa ka caddeeyey, bisha 12aad shanteeda ka qabsanayaan baa la yidhi. Odayadaadina abti macan, ugaas ha ahaado, caaqil ha ahaado, sirdoon ha ahaado, halkaasay wada hoganayaan. Madaxweyne ku-xigeenku sabab muu uga tegey? Sabab muu wadanka uga dhoofay? Ma isweydiisaan taas? Siyaasad baa la isku fahmi waayey. Waxaa la isku fahmi waayey wixii isagu rabay bay noqon weyday. Waxa la yidhi xeer Ciisana halkanaa la keenay, bankana waa la saxeexayaa. Uu ka tegey. Nin isaga maanta in adeerkii garabkiisa taagan oo leh uu ku saxsan yahay ma jiro. Mid kastaba mijada jaad ku aabtay eeganayaaye. Nimadan Samronow, ha xiiqin waxba, TikTok ka xiiqina ee is-abaabula, qoryina diyaarsada, waxba halkana ka sheegna. Wax waliba wixii nii dhannaa public buu noqday, wixii nii dhannaa sheegaysin public buu noqday. TikTok baad 24-ka saac u dhex taagantii, waxa fadare iyo waxa alli iyo waxaad haysatiin ma jirto. Is-abaabula, 10-ka meel wada joogtaa isku tagto, shanta meel wada joogtaa isku tagto, 20-ka meel wada joogtaa isku tagaan, inagu dhexdiina is-abaabula. TikTokan iyo aaladan saqajaanka 90-ka ka dhex yuusitiin iska dhaafa. Abti macaan, dagaal baa dhinac kasta nilagu soo wajahan, dagaal baa dhinac kasta nilagu baaqay, dhinac walba dagaal baa nagala rabaa. Abti macaan, Bini Axmedka ay berigii hore isla sheeganayeen bay iminkana fuulayaan sida tooska ah. Aan waxaan leeyahay ninka Samaroon ee Dambal jooga, ka Samaroon ee Gabiilay jooga, ka Samaroon ee jooga Salal iyo Low iyo Cadiyo, ka Samaroon ee jooga Xariirad, ka Qulsheed jooga, abti macaan, shanta meel wada joogtay, sida dalkaaga, diintaada iyo dalkaaga u difaacan lahayd laabta ku hay, dagaal laabta ku ogsoono. Shanta meel wada joogtaa sabaabsho, 10-ka meel wada joogtaa sabaabulo. Nin kastoo meeshaad mid inaad adeerka ka arkayso hiigso, si aad u baraarujin lahayd inaad adeerka hiigso. TikTok iyo saqajaanka 90-ka ku dhex jirtineed, halkanaan ka bilaabaynaa, wasaab baan tegaynaa, hee, iska dhaaf waa xasabti. Inagu dantiina ka taliya, annaga naga daaya buuqan iyo madax kaca abiil jameeye.
Maya, inaadeer, waa si fiican.
Dhex galay anta.
Waa runtaa.
Waa fahmaysaa?
Maya, annagu halkaan waxaan uga jeednaa dhaqaalahaan uga jeednaa walaal. Eeg, public waan keennay, laakiin ninkan aan na su'aalay dee walaal su-aasha, laakiinse iminka wixii ka dambeeyey waan ku fahnay walaal. Sidaasaad mataqaanaa usoo dhigtay hadalkeeda, usoo giraangirisay, ayaan hawsheeda u giraangirinaynaa oo u duulinaynaa mataqaanaa dalkaygii caradeeda inaan lagu soo daandaami karin oo lagu soo degdegi karin. Halkaas ka caddahay ee laakiinse mar walba ma fiicnada in la iska hanjabo. Waxaa loo baahan yahay xataa ficilkii in lagu daro waryaa magaranaysa. Marka waxa weeye dhalinyaroy, siday gabadha walaashay noogu sheegtay halkaas
Inantaasi hadalka u dhig walaal.
Ayownaye.
In adeer, waxaan ku yiri in adeer inanta horta maas.
Waxa weeye
In adeer.
Soo isma maqallo. Waxa weeye walaal, wax walba wuxuu ku qurux badan yahay sidii loo arkayo wax looga qabto. In media laga sheeg sheego, in laga calaacalaa waa xaaraan. Waxa weeyaan markaa waxaa la isku buurinayaa In sidii laysku abaabuli lahaa falowgeega la qabto, ee meel loo mari lahaa, ee wax loo qabsan lahaa, ee laysku wadan lahaa, ee laysku sidan lahaa. Odaygan idinka dambeeya dhafoor halkan kasoo taaganna ee maanta reer Nuur ahaan baan halkan ku ridanayaa la'aana, waxaa loo sheegaa haddii laayo qadkiisa lasoo qabto, hala yidhahdo meeshan adeer magac Gadabuursi weeyi, magac Gadabuursa waxaa lagu ridanayaa. Dadkaaga la tasho, la talagal, u kaalay, la hadal ha lagu yidhaahdo. Innaguna waxa weyn abaabulkeenu si qurux badan iskugu tubadho oon isello.
Mid baan kugu darsanayaa iminka niman qol Reenuur baan qol la saarnaa. Reenuurkan cuqdad baa kula jira. Run ma laysku sheegaa? Run oo run reality ani madaxa ay gooyaan abti macaan kuwa bor mila jooga imikada runta hadday ku dilaan hay ku dilaan. Reenuur cuqdad baa ku jirta.
Wixii uqdada ku jirtee, wixii uqdada ku jirtee, si raggii dagaal ma loo galay mise looma galayo? Ee wixii uqdada waa xalka sideeda in maadeer runta markaan isku
Mid ha ahaado gacmaha isqabsado, sida tooska gacmaha isqabsada, kana hebelay, kana maxamed casaa, kana makaayil, kana habracfana, waxa iga daawala bas biliis, intaasaan iga baryaya.
Inaad dhegeyso, adi rag baa kula dhashay, aabbaa kuu jooga, adi iga dhan iminka hadlay, rag baa kula dhashay, aabbaa ku jooga. Ninka walaalkaa hadduu qori haysan maanta, adeer macan, ama wax u iibi ama dahaba dadleeda u iibi. Inaadeer hadduu walaaldad u iibi sidoo qori u siisan, inaadeer hadduu walaalkaa kuu noolo qori aad u iibinaysidna, aabbaha u dhiiba. Inaadeer aabbaha hadduu kuu noolayna, inaadeer gacaliye, in adeerka u dhiibo qoriga oo hal dee ragga inbaad hub haysata, ina ma haysato. Inaadeer ku siinayno waxayna haysano inaan u iibno.